Munaasabad lagu xusayey 77 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa maanta ka dhacday magaalada Beledweyne, inkastoo inta badan dalka Soomaaliya munaasabadaasi aan laga xusin maanta. Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Munaasabad loogu dabaaldegayo waqtigii la asaasay ciidanka booliiska Soomaaliya oo kasoo wareegatay 77 sano ayaa lagu qabtay saldhigga booliiska degmada Beledweyne. Xafladda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Gar Yuusuf Dabageed, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Hiiraan heer degmiyo heer gobol, saraakiisha ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan, odayaal iyo martisharaf kala duwan. Ciidanka booliiska ayaa halkaa waxay ku soo bandhigeen gaardika ciyaar oo aad ula riyaaqeen madaxdii goobta ku sugnayd. Taliyaha booliiska degmada Beledweyne Laba Xidigle Maxamed Qorsheel ayaa faahfaahin ka bixiyey kiisaska ay qabteen sanadkan sii dhammaanaya.
Mudane madaxweyne, waxaa sanadkan ku soo wareegtay oo ciidanka booliiska uu qabtay shaqada uu qabtay markii la isku soo laalaabo warbixinta uu soo gudbiyey saldhigga uu soo gaartay sanadkan waxay tahay 4610 kiis. Maxkamadda madaniga degmada Beledweyne waxaa loo gudbiyey 2342, rumaan waxaa ah 2110. Kiisaska oo soo gaaray shilka taraafikada waxaa waaye 2375. Maxkamadda waxaa loo gudbiyey 48, rumaan waxaa ah 215. Wuxuu saldhigga xalliyey 215. Waxaa kaleeto rumaanka laga sii dhigay 273 oo lagu rumaangareeyey maxkamadda madaniga.
Xildhibaan Maryan Axmed Haaruun oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaan Cabduqaadir Maxamuud Dhagweyne oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, gudoomiyaha maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiim Maxamed Taakooy iyo martisharaf kala duwan ayaa dhambaal hambalyaha waxay u direen ciidanka booliiska Soomaaliya.
Waxaan rabaa oo keliya inaan wax yar ka iraahdo ciidamada booliiska waa lafdhabartii Soomaaliyeed, soo jireenna ah. Bacdeen annaga haddaan reer Hiiraan nahay waxaan nasiib u yeelannay horta inaan helno dowlad dii Hirshabeelle oo doorashadeedii mar dhow ay noo dhacday.
Taas markii aan ka gudbo, magaaladan Beledweyne oo annaga hadda aan joogno muddo badan aan joognaa, wax badan aan kala kulannay. Waxaa ka jira kacdoon ma aha, walax la dhihi karo bulshada tabasho qabta ma aha. Dadka tabashada qabana dowladda waa u yimideen, tabashaday qabeenna waa u sheegteene. Dugsi tababaroo laga furaa meesha la yidhaahdo Burqan iyo cidda loo furaa oo ciidanka loogu tababaraa waa adinka booliiskan Hirshabeelle waaye. Qof
Booliiska Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Congratulation, congratulation. Meel kastood joogtaan maanta dalka Soomaaliya aad kaga sugan tihiin, waxaan idin leenahay jiro jooga. Kuwa keliya ee amniga gudaha dalka Soomaaliyeed uu ku hurdo, ummadda Soomaaliyeed ku hurdo, idinka waayo.
Runtii sanad guuradii maanta 20-ka December ee maalinta booliska Soomaaliya runtii aadan maaragtay ugu hambalyeynayaa. Runtii waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo waxyaalaha aan ku ammaanayo booliska Beledweyne joogo, runtii oon meesha aan joogno haddadan xafladda ka dhacayso. Runtii booliska Beledweyne ka hayaan runtii waxyaabaha dhaliishan waa sheegi doonaa, laakiin waxyaalaha ay ku ammaanan yihiin, aan weligay saldhig dacwo muu imaanin. Maalin maalmaha ka mid ahan waxaa u imid in arrimo meesha ka jira qof aan damiin ka ahay. Runtii qaabka dhallinyarada u tababaran yihiin ee wax u barteen ee dadka u kala xalinayeen maaragtay waxyaalaha aan la yaabo qurux badan ay ahayd. Tababarada booliska la siinayay waxaan ka arki jiray TV-dan ka arki jiray iyo social media. Runtii waa wax muuqda oo la taaban karo maaragtay booliska Beledweyne ay ka soo baxeen runtii.
Waxaan meyte layskuma daro. Xafladdan maanta waxay ku saabsan tahay booliiska Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba. Waxaan jeclahay marka hambalyada marka xoogga inaan xaggooda saarno. Adinka annaga kala salaanaan ku leenahay, laakiin waxa iska leh ayaga ayaa iska leh. Waxaan rabaa hambalyo halkaan aan ugu diro booliiska Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskoodaba meel kastoy joogaanba.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaan rabaa inaan maanta farxadda la qaybsado taliska ciidanka booliiska Soomaaliya meel kastoo ay joogaan dhammaantood. Waxaan la qaybsanayaa farxadda sanad guuradooda maanta ee 20-ka bisha 12aad oo ah sanad guuradii 77aad. Waxaan rabaa inaan si gaara xafladda ula qaybsado booliiska stateka iyo midkan hadda maanta horteyda ku gaardinayo quruxda badan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, abaaduulaha qaybta 27aad ee ciidamada militariga Jenaraal Saalax Yacquub ayaa ka hadlay duruufaha haysta ciidanka booliiska gobolka Hiiraan.
Waxay ila tahay waa sanad guuradii 73 sano ayaa laga joogaa aasaaskii ciidanka booliiska, 70 iyo soor iyo 7 sano. Haddaad tihiin saraakiil iyo haddaad tihiin sarkaal xigeen iyo haddaad tihiin turumbo, inta kale turumbaa la isku dhihi jiray alifleyda iyo dableyda markii ciidamadii ugu dambeysay. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, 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 hambalyadaan idinla wadaagaynaa meel kastoo aad joogtaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Ereyga uu saaxiibkay Cali Dhuux soo xigtay oo ahaa haddii baaruhu uu been sheego garsooruhuna xukun qaladahu xukmiyaa, waa sax.
Waxaa intaas dheer dhammaan ciidamada qalabka sida meel kastoy joogaan waxaa dhalay oo aabba iyo hooyo u ah ciidanka booliska Soomaaliyeed oy ka soo aasaasmeen.
Korneel Xasan Dhiciise oo taliyaha ciidanka booliiska Hirshabeelle ayaa ka hadlay ahmiyadda boolisku uu leeyahay shacabka Soomaaliya.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa hooyadii ciidanka qalabka siday ee Soomaaliyeed, waa kan ugu fac weyn ciidamada dalka, isla markaasna saldhig u ahay aas-aaska dhismaha qarannimada Soomaaliyeed. Waxqabadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah hay'adda ugu weyn ee fulinta sharciga madaniga ah. Waajibaadka ciidanka waxaa ka mid ah: 1, la dagaalanka dembiyada, ka hortagga, ka dabatagga iyo ka hortagga iyo ka dabatagaba. 2, la dagaalanka argagixisada iyo dembiyada abaabulan. 3, ka qayb qaadashada difaaca dalka. 4, sugidda amniga guud ahaan sugidda amniga gudaha dalka.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Xangar Yuusuf Dabageed ayaa sheegay baahida booliiska haysta in ay xalli doonaan maamulka Hirshabeelle.
Waxaan kaloon halkaan inaan ka sheega rabaa hambalyo kadib. Dee meeshaan waa hambalyo, hadda hadal badan inaan ka sheegna ma rabno, laakiin 2008-dii iyo 2007-dii iyo 2009-kii iyo 2010-kii annaga Burqaniyaan ku jamhadaynaynay. Waxaan u jamhadaynaynana waa la yaqiino, cadowga dalka Soomaaliyeed waaye. Haddana dhawaqayga waa maqlaayaan, dhagaxii la tuurana waa ku dhacow hayaa. Qolada marka Burqaniyo ku jamhadaynaysa oo waxyaabaha hadda aan maqlayo ka fikiraa, war beentaas iska dhaafa. Waataan Hirshabeelle isla aadnay.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.